Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Madal TV. Barnaamijkan aan daawadayaal idiin hayaa wuu ka duwan yahay barnaamijyadii hore ee wararka iyo barnaamijyada kale ee ku saabsanaa ee ka bixi jiray Madal TV. Waana barnaamij aanu ku eegayno wiil Soomaaliyeed oo muddo 5 sannadood ku dhow ku xidhan xabsi ku yaalla magaalada ama aan idhahdo gobolka Wisconsin, ee isagoo ah gobolka ugu xiga gobolkan Minnesota. Wiilkaasi dhallinyarada ah oo markaasi la hagraday, mar kalena ay heshay gariiqaan xumo ama ninka u doodayey oo markaasi arrintii oo dhan wiiqay, ayaa waxaa maanta na soo booqday oo stuudiyaheena noogu yimid wiilkaasi aabbihii oo garabkayga midig fadhiya oo lagu magacaabo Uunwaaq Cismaan Axmed. Uunwaaq Cismaan Axmed ayaa inooga warrami doona sida qisadan ku timi iyo waxa ujeeddadiisu ay tahay. Marka horese Uunwaaq, soo dhowo marka hore.
Waa dhowahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa idaacadda iyo dadka ku xiran. Waxaan kaleeto salaamayaa muxsiniinta Soomaaliyeed. Arrinta wiilkaa
Magacii baa la yidhaha wiilka?
Wiilka magaciisa Cabdiquduusa la yidhaahdaa.
Waa imse jir?
Waa 15 sana ay ku qabteen, iminkana waa taariikhda intay marayso waa 26, ma garat?
Waay, waa sanadkii labadii kun iyo shan iyo toban
asoo shan iyo toban jir ah ay qabteen, haddana waa 26 la marhaya.
Waa tahay.
Marka waxa weeye cadaalad xumo ayaa dhacday. Midabkii oo madow ah iyo caqiidadii oo muslima ayaa lagu takooray. Waxay ugu sameeyeen waxa la yidhaahdo midab takoor, midab sooc. Marka waxa weeye lawyerkan wuxuu ugu noqday double agency, nin maaragtay ayagana u shaqeeya, anigana iga shaqaysta ee iima shaqayn. Waxaa dhacday marka iminka lawyer uu u baahan yahay oo ah appeal.
Appeal.
Ayuu u baahan yahay.
Marka Dacwaddii hore xukun baa dhacay sidaan hadalkaa ka dhadhansanayo, kadibna xukunkaasaa diideen, waxaad ka qaadateen racfaan ama appeal waxaan leeyahay.
Marka waxa weeye iminka marka arrintu appeal ay marayso, appealkiina uu yahay wakti Cayiman oo go-an, waktigiina uu maaragtay bishan Juun uu iga idlaanahay.
Go'an.
Haddaan hadda lawyer helin, yacni waxaan noqonayaa nin asigoo wux uu dembi iyo dhibaato leeyahay ayna jirin prison loo dhaadhiciyo, xabsiga weyn.
Xabsi loo dhaadhiciyo.
Intaa uu xirnaa 3 sano oo ka mid ah wuxuu ku sugnaa bilaa asoon maxkamad la soo taagin uu iska xirnaa.
3 years.
3 years. Ka dambo waxay meesha taal county jail wax la yidhaahdo meeshan, xabsiga degmada. Kuma jiri karo sharciga dalkan, yacni xabsi qof kuma degmo kuma jiri kara intaasoo sano. Waa inuu u gudbaa xabsiga weyn oo howshiisa hore u dhammaataa.
Xukunkiisu ku dhacay.
Waayo DNA giisa iyo kaamarihii sawiradii ay qaadeen iyo wixii oo dhan ma hayaan.
Muxuu yahay dembiga lagu soo ogay?
Waxay ku soo oogeen qof dumara ayuu faraxumeeyey ku soo oogeen, ma garatay?
Kow.
Qofkii dumarkahay waxay tiri, "Ninkan ma aqaan."
Gabadhii la keenay meesha.
Gabadhii meesha la keenay. Waxay tiri wiilkan rag badan baa la tusiyey, ma ogta, aan shaki bay ku soo qabteen dadka.
De ku soo qabteen. Marka waxaa ma kan ahaa, kan ahaa, kan
ahaa. Markaasay tiri kan ma ahayn ee wuxuu ahaa nin timihiisa curly yihiin oo tima dheerdheer oo ah mixed Mexican iyo madow iska dhaleen.
Isku jira.
Marka wax sharciyoo lagu haysto, DNA laguma haysto, waxba kale laguma haysto, yani waxaana lagu haystaa midabka iyo muslimnimada.
Waay, Waay, dembiga kolley wixii maxkamadda ay kusoo ogto iyo looyarka wiilka u dooday buu ka dhexeeya.
Ayuu ka dhexeeya.
Inagu ma gelayno, wuu saxsan yahay, wuu qaldan yahay, midna shaqadeena maa, laakiin waayahay.
Marka hadda waxa ay hor yaal
5 sannadood buu ayuu hadda xidhan yahay almost.
Almost.
Waaye, maxaa hadda ka hor yaalla? Dhibkaaga muxuu yahay?
Waxa ay horyaal looyarkii oo aanan awood u lahayn inaan dabaro oon fuliyo arrintaas xagga jeebka.
Looyarkii hore ee wiilka u doodayey iyo xisaabtiisii waa kaa gubatay.
Waa iga gubatay.
Waaye, adigaana iskala soo rartay.
Haa.
Waaye.
Marka waxaan ku khasbanaaday inaan looyar kaleeto qaatay. Looyar kale waxay ugu taagan tahay 75,000 inaan bixiyo.
75,000.
Si uu dacwadaydii hore baaritaankeedii iyo wakti uga lumahayo wax ku xisaabtamay, ma fahamtay? Iyo macal looyarnimadiisa, xafiiskiisa, shaqada dhaqaalaheeda 75 sano, 75,000 ayuu yiri keen. Keena. Marka waxaa weeye haddee Soomaalidu waa maamaahday. Anugu Soomaali baan u dhashay, inkastay Soomaalidu wax aanfeeye jiraan oo u gaara, haddana Soomaali ayaan u dhashay. Ayada ayaan Ilaahay ka sokow gargaar ka sugahayaa inay layga caawiyo arrintaas, lay garab istaago. Wixii wadar dhib, qof dhiban wadar ma dhibtay tiraahdaa Soomaalidu. Waxaa laga yaabaa qofka wax ii taagaa inta jeebkiisa ku jira uu karo inaan u xirnahay 5 sano, oon aniga markii tiradaas la aruuriyo ayna jeebkayga ku jirin, laakiin marka walaalo ay ii istaagaan waxaan rumaysnahay Ilaahay inuu ugu guuleynayo ama arrintan ugu guuleynayo hadduu Ilaahay walaalahay i garab istaagaan. Marka intaasaan ka codsanayaa walaalaha Soomaaliyeed muxsiniinta ah oo naxariista leh. Intaasaan ka codsanaya.
Amountku Mablaquna waxa weeye 75,000 Oo dollar, oo dollarka Maraykanka ah.
Haa, 75,000.
Waxaana sidaad ii sheegtay la doonayaa intan bishan socoto Juun dhexdeeda.
Juun dhexdeeda.
Haddii la gaadho Julaay wixii ka dambeeya
Waa hoobanaya, braysina u hoobanaya.
Jeel baa loo gudbinaya.
Ahay.
Waa xilligii la sugayey. Waayahay, lacagtaasna looyarka iskale.
Looyarkaale.
Waxaad ka codsanaysaan waa ummadda Soomaaliyeed.
Ummadda Soomaaliyeed ka codsanayaa.
U waaqow, intaadan ii iman aniga, isku day kale ma samaysay in dad Soomaaliyeed oo ama jaaliyad ha noqdaan ama masaajida ha noqdaan in qodobkaa lagu tixgeliyo walaalnimada iyo Soomaalinimada oo wiilkaa lasoo furto?
Aniga ayaa waxaan isku dayey inaan bal arrintaa u rafta intaanan dadka dhibaatadayda aanan soo hordhigin. Intaas waa ka aamusnaa Soomaali, masaajid ma tegin, community kaleeta ma tegin.
Ma tegin, okay. Waay.
Marka maanta ayay aan ku khasbanaaday inaan walaalahay isu bandhigo, laakiin hadda ayaan waxaan u taaganahay maaragtay Jaylani Care inaan contact gareeyo si maaragtay wiilkaas lawyer aan ugu helo.
Care ah.
Ma fahamte?
Laakiin taasina waa dheeraad wixii Ilaahay kaasi waa gooni. Laakiin Maanta ummadda Soomaaliyeed baad hor fadhidaa.
Waa gooni. Ayaan hor fadhiyaa maanta, ka horowna sooma hor istaagin Ummadayda yaa.
Afkaaga maxaad ku odhan lahayd? Afkaaga maxaad ku odhan lahayd ummadda Soomaaliyeed
Afkayga
ee ku maqlaysa ee meel walba joogta ee
Afkayga waxaan afkayga ka sheegayaa oo uga sheegayaa: ogaada, Ilaahay wuxuu noo badiyey isuguna kay xiroon isugu damqanno inay tahay arrinta arrin nolosheenna ka mid ah oo ah in aad ii taxgelisaan waxa maanta igu culus kulligeen inayna nagu cuslayn oo aad si walaal jacayl ah maaragta aada iigu soo gurmataan oo aan arrintaas siyaan abeelkaas aan isaga bixiyoona u bixi waayin, wiilkayna ii dhaafin oo xaqiisa layga duudsin wiilkaas. Marka intaasaan ka codsanahayaa ummadda Soomaaliyeed.
Waay, aad iyo aad baad mahadsantay. Waa daawadayaal, horta caalamka meel kasta waxaa jooga muxsiniinta dadka la yidhahdo ama khayrka fala ama Ilaahay dartii dadka u caawiyaa. Ma joogaan Maraykan iyo Minnesota, Shiinahay joogaan, Australiay joogaan, Norway bay joogaan, Soomaaliyay joogaan. Dadka muxsiniintiihi waa dadka Ilaahay dartii bini aadamka u caawiya.
Marka waxaan jeclahay codkaagu inta uu gaadhaba meel kastay ka dhegeysanayaan, not only dadka Maraykan jooga, laakiin meel kasta oo ummadda Soomaaliya ay joogaan.
Waa saas.
Aniguna waxaan ugu lifaaqayaa ninka odayga ah, aabbaha Soomaaliyeed ee idiin cawday, ee idiin sheegay mushkiladda haysata inay tahay dhaqaale aanu itaal u haynin, laakiin haddii dadku ay iskaashadaan mablaqa faraha badan iminka 75,000 u muuqda in culayskaasi uu yaraanayo. Waan hubaa, horena waanu samaynay dad Soomaaliyeed oo aanu dhibaatooyin iyo culays markaasi saarnaa, in haddii Ilahay ku horan yahay Ilaahay uu fudeediyey oo dad badan caawiyeen. Waxaan anna leeyahay anoo Cali Xalaadhaa, waxaan idinka codsanayaa odaygaas Soomaaliyeed ee garabkayga midig fadhiya, innaga oo dhan buu inoo yimi, anuu aan ku jiro ka mid ahay, idinkuna aad ka mid tihiin. Daawadayaal, ninkii awoodi karaya ee khayr Ilaahay ka doonaya ee ajar iyo xasanaad raba, waxaan jeclahay in uu ninkaa odaygaa la soo xidhiidho oo culayskaa saaran ee wiilkiisa si loogu soo daayo oo looyar uu ugu qabsado, 5 sannana iska xidhnaa, in aynu qayb weyn ka qaadanno. Nin waliba wixii uu caawimo geysan karayo waa wax miisaankiisa aakhiro u yaalla ama savingka sida bangiga oo kale aad ku ridatid oo markaad u baahatid aad la soo baxaysid. Lambarka shaashadda ku qoran ayaad kala xidhiidhaysaa, isla isagaa kaa qabanaya. Nambarkaasi maaha nambar anu aan kaa qabanayo ama aan kuu gudbinayo odayga, laakiin isaga ayaa telefoonkaasi kaa qabanaya oo aad kala xaajoonaysaa sidii aad wax u soo gaadhsiin lahayd iyo meesha aad ugu soo diri lahayd. Mar kale intaanan barnaamijka soo xidhin, daawadayaal, ka qayb qaata fadlan. Khayr Allah idin siiyo. Ilaahay dartii waxaad ula baxdaana meel bay ku talaa, sidaan horeba u sheegay. Ninka odaygana culayskaasi ballaadhan ee aadka u weyn leh aynu ka qaadno, idinkana Ilaahay wixii culaysa iyo wixii mushkilada Ha idinka qaado.
Idinka qaado. Aamiin.
Waa hagaag. Miyaad wax kale aan u waaq soo gudbinahay?
Maya. Waxaan ka Cudur daaranahayaa, waraysi weligay sooma hor istaagin.
Intaana xidhin barnaamijka.
Haddaan walaalahay maaragtay ay hadalkayga iyo qaabkayga maaragtay xoogaa ay si kaleta la noqotay, inay iga raalli ahaadaan.
May, dhib male, fariinu baad gudbinaysa, fariintiina qaybteeda kale anaa kuu sii kaabay.
Ahay, fariintaas Insha Allah, insha Allah.
Dadkuna si fiican bay kuu fahamsan yihiin ama ay mawduuca u fahmeen.
Insha Allah. Insha Allah.
Waa hagaag, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Ilahay idinka waxaan kaaga rajaynaya khayr, in Ilaahay culayska kaa dulqaado, wiilkan Ilaahay si fudud kugu soo daayo, dadkuna ay kuu caawiyaan biidni Illahi tacala.
Insha Allah. Ilaahay ha ku liibaano idaacaddan, Allaha liibaano inta iga war gudbisay iyo inta ii soo gurmanaysay. Ilaahay liibaan adduunya mid aakhiro ayaan uga baryayaa, Allahana iga aqbalo.
Waa hagaag.
Subxaana rabbika rabi alcizati camaa yasifuun, wasalaamu cala almursaliin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Waa hagaag, daawadayaal, barnaamijkaasi koobanna intaasi ayaan kusoo gabagabanayay. Tan iyo kulankeena dambe, anoo idinka filaya jawaab aada u qurux badan iyo inaad farxad gelisaan aabbaha Soomaaliyeed. Inta ka horeysa waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgeliyo. Weliba waxaan jeclahay barnaamijyada soo socda in aan idinla socodsiiyo xaaladda odayga, wixii ka soo kordha, sidaad wax u soo tarteen, wixii ka dhiman. Aniga ayaa xoog saari doonaa in aan macluumaadkiisa idiin soo gudbiyo. Haddiiba ay idinku adkaato inaad odayga la xidhiidhaan, lambarkiisa ama khadkiisa aad heli weydaan, waxaad ila soo xidhiiri kartaan anigoo Caliya si aan markaasi isugu kin xidho. Sidaa iyo daawadayaal, nabadgeliyo.